Bini aadamku saasoo kale ayuu kala aragti yahay. Siyaasadda asalkeeduna ma aragti joogta ah ma leh. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu labadeenu isku siyaasad noqonno, berri aynu ku kala boodno, iyadoo la eegayo masaalix ama mandiqadeed ama shakhsi ahaaneed ama dhinacunuu qofku ka eegayo ayay dadku ku kala gedisan yihiin aragtiyaha iyo waxyaalahaasi ay arrimaha u jaangoynayaan. Sidaa darteed iminka xildhibaanada diidan amaba leh loo dadka loo tusinaya inay diidan yihiin dastuurka, anuu taa ma qabo inay horta xildhibaana diidan yihiinba. Qof Soomaaliya ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab caadi ha ahaado ama military ha ahaado ama cidduu doonto ha ahaato ama qof siyaasiya, cid diidan oo dastuurka inaan laga shaqayn leh ma jirto baan anugu aaminsanahay. Laakiin waxaa la isku hayaa waa iska arrimo siyaasiya. Fasax maa la galo, waktigii maaragtay hore la joogay maa laga shaqeeyo, hebel muxuu dastuurka uga shaqeynayaa? Yacni qof baa laga yaabaa ama cidda maanta loo tirinayo ee dee Jamhuuriyadda madaxweynaha ka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa laga yaabaa dee inay dadka qaar aragti ahaan kaga soo horjeedaan. Sidaa darteed qofka maanta ka soo horjeedaa berri hadduu yimaado kursiga uu Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh ku fadhiyo, halkii unbuu ka sii wadaya dastuurka. Ilaa ma aha inuu hakinayo oo odhanayo dastuurkan uu madaxweynuhu ka shaqeynaya halkaa lagu joojiyo. Qof waliba halkii unbuu ka sii wadayaa. Sidaa darteed macno buuran ama wax buuran oo la isku hayo oo waa iska arrimo fardiya ama shaksiya oo iska dana gaara ayay ka boodsan yihiin xildhibaanada la sheegay inayna ogolayn in dastuurka laga shaqeeyo. Laakiin guud ahaan ma qabaan iyaga laftoodu. Haddaad qof qof u weydiiso oo tiraa dastuurka waa xil dastuuri oo dastuurkaaba ku siiyey inaad ka shaqaysto oo waajibaadka qofka baarlamanteeriga ay ku qoran tahay oo dastuurku siiyey inaad xaadirto meelaha laga shaqaynaya, maxaa dhacay? Qofku odhanaya anigu waan diidanahay ma jiro haba yaraatee.
Maxaa diidanaa in xilligii mandate-ka la haystay oo waqtiga la haystay in dastuurka la dhammaystiro?
Horta Ismaaciilo, waxay idhahdaan maaragtay culimmadu waajibaadka inoo yaalla iyo wakhtigayna haysanno marka la isbarbar dhigo, waajibaadka inoo yaal baa badan ee qaran, noocay doonaan ahaadaan waajibaadkaasi. Intii hore oo dhan haddii lagu mashquulsanaa hindisa sharciyeedyo, heshiisyo caalamiya, arrimo maalina fasax maanaan ahayn. Waa tadogada sidii dee rootiinka ahayd ama caadiga ahayd ee shintiriska ahayd buu baarlamaanku u fadhiyay 4tii bilood aynu soo dhaaftayba. Intaaba waajibaad qaran unbaa laga shaqaynayay. Maalin la odhan karo inta golaha la iska yimid baa bilaa shaqo la yimid haddana laga dareeray ma jirto, weriye Ismaaciilow. Sidaa darteed dee waajibaadyo fara badan oo qaranku u baahan yahay siduu dastuurkaba loogu baahan yahay ayuunbaa lagu mashquulsanaa maalmaha hore. Iminkana wax diidayaa ma jiro, sidii dee marar horeba dhacday, in kalfadhiga la kordhiyo maadaama waajib qaran oo culusi meesha yaallo. Sidaynu wada ogsoonahay, muddaxilaadka hay-adaha qarankuna ay gabaabsi yihiin. Haddii wakhtigaa laga faa'iideeyo dee wax dhiba uma arko anigu, oo kacbadiina lama dumin, dee xeer sharci oo diinayna cidi kumay tuman. Waa wixii inoo yaalunbaa maaragtay aynu ka shaqaynaynaa. Marka wax dhibaataa male haddii markii hore laga shaqayn lahaa iyo haddii iminka laga shaqayn lahaa, ee waxaa laga mashquulin arrimo kale oo dastuuriya oo dee u yaalay labada aqal inay ka shaqeeyaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.